Waa dad bay yidhi.
Dagaal saacado badan qaatay ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay deegaanka Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka Macawiisley ayaa khawaarijta Al-Shabaab kala kacay saldhigyo ay rabeen in ay ku dhuumaaleystaan, balse ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa u diiday inay ku sugnaadeen goobahaasi ay kala kaceen.
Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, Maxamed Bare, gaariga suuga, gaariga dhashiikaha dambe soo dhaqaaqa, baabuurta dhashiikayaasha waa galeen, soo dhaqaaqa, huubiyahana soo dhaqaaqne, jugta culus aawe.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta shanaad Ibraahim Xuseen Sheelare, taliyaha qeybta 27aad Faarax Kooshin, abaanduulaha guutada 26aad Cali Ibn Abi Daalib, Cabduqaadir Cali Nuur iyo saraakiil ciidan ayaana ku sugnaa goobta uu dagaalku uu ka dhacay. Khawaarijta ayaa lagu garaacay hubka culus oo loo yaqaano hoobiyaha.
Ma maxay waxbadaa kala joogsaay? Fire! No fire! Daahirka sale.
Taliyaha ciidanka Macawiisleyda Cabdi Muumin iyo Cumar Xaanshe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa ka warbixiyey dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Beere Yabaal.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga faa'iidaysto. Horta Ilaaha mahad iskale noo suuro geliyey inaan ka adkaano maanta cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Soona Beere Yabaal, burka la yiraahdo Wareer Tire, inta aaggiisaan maanta si fiican isugu galnay oo kuwaan taleefanyadoodii iyo bacahoodii ya way ka carareen, waa awoodi waayeen inay qaataan waxay gabaad ka dhiganayeen ama roobka ka onkoranayeen ay ka hoganayeen. Marka Ilaaha noo suuro geliyey inaan gacanta ku dhigno halkay ayagu ay ku sugnaayeen, waqti xaadirkaana annagu aan ku sugannahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna marku waa fuliyiin, aaday fuliyiin u yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda oo xaquudirarka dib u xireynta deegaanka kulli waxaan leeyahay guul, guul, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi inta arkaynay waxyaabo badan oo ku dhacay oo arkaynay, waa jiiteen waxooda, waa gurteen difaacyadoodii iyo taliskoodiina waa la wareegnay. Haddana ka hari ma hayno, waana daba joognaa weliyo, ma ahan mid aan ka harnay. Isla hadda in yar kadib hadalkaan hadal ahaynaan haddana bixi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Deegaankaan aan ku sugannahay waa deegaankii Beerayabaal. Waxaa haysta cadowga khawaarijka. Waan ka burinay cadowga khawaarijta, waxaana diyaar u nahay ilaa iyo meeshay galaan, godadkay galaan inaan uga daba galno. Waxaa colkaan meeshaan ku wajahanna waxa waa ciidamadii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah meeshay galaan, godadkay galaan uga daba galaynaa. Webiga haddii ka gudbaan waa uga daba gudbaynaa insha Allah. Xataa dhanka qoraxsina webiga hadday galaan xataa ay maraan waa ka daba maraynaa. Xataa xarumaha oo kale ay ku leeyihiin xataa waa sii insha Allah waa sii ceysado. Soo diyaar uma tihiin reer Beerayabaal? Yaa reer Beerayabaal, cadowga soo gacan bir ku qaban mayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaa leediin? Ciidanka deegaanka xaa leediin?
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa dhankiisaba ugu baaqay in dadka ay hurdadu ay ka kacaan inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta Al-Shabaab.
Runtii waa ku faraxsannahay hadda goobta aan joogno, aniga iyo horjoogayaasha ciidamada deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalkaba. Goobta aan joogno waa meesha la yiraahdo Beerayabaal. Waxaan waa barta hadda hogaaminta waaye oo saaka lagu guuleystay cadowga laga qabtay. Ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalkana wejigiisa hore waqtigaan idila hadlayno wuxuu joogay ilaa Jicibow. Ilaah ayaan ku mahadsan qorshihii aan wadnay muddooyinkan ina maanta bilowgiisa hore aan joogno, natiijo fiicana inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waxaan u mahad celinayaa raggan garbahayga iyo ragga kaloo ka maqan oo runtii guusha la gaaray maanta iyaga u ahay sabab. Beerayabaal marar fara badan ayaa ciidamada xoogga iyo dadka deegaankooba ay la wareegeen isla deegaankan iyo meesha la yiraahdo Jicibow iyo Soonahaasba.
Muddada ugu dambeeyay, muddo dhowr biloodba, waxaan xal waara u raadinaynay in webigaas oo cadowga u arka fursad ayna u noqoto buundada ugu gudba si dhuumaaleysi ah guud ahaan gobollada dhexe inaan soo afjarno. Taa ayaan u istaagnay, qorshe cad ayaana la nimid. Maanta waxaan ka warbixin karnaa keliya waa inuu dagaalka guul noogu bilowday, guulna noogu dhammaan doono. Meesha hadda aan joogna aad u jeediin, cid walba oo taqaana laamigan dheerba waa Beero Yabaal. Insha Allahu tacaala marka ku xigtana waxaan kala hadli doonaa warbaahinta meesha meelaan ahayn oo ah meelaha kale oo cadowga lagu xaman jiray ama lagu tiirin jiray.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, deegaanka Beera Yabaal.